Assalaamu calaykum, waa ku salaamay daawade. Halkani waa Hage Academy. Ku soo dhowow casharkeennii afraad ee softwareka Photoshop. Casharkan caawa waxaan ku baranaynaa qaabayshin ama waxyaabo aada u fara badan oo runtii xasaasi ah, aad iyo aadna ku dhiirigelinayo oo isla markaan filayo inaad danaynayso. Waxaan caawa casharkan ku baranaynaa qaabka loo arrangement gareeyo ama la isugu aadiyo ama loo habeeyo sawirada, oo sawiro meel yaalla soo qaado aad kuwo kale ugu geyn karto, kana soo saari karto wax qurux badan oo real eg. Waxaan kaloo caawa ku baranaynaa casharkan bal sida sawirada looga jaro backgroundka iyo waxyaabo kaloo dheeriya. Dabcan wax badan ayaan ka fahmi doonaa si kastoo casharka uu dheeraado. Waa kulama oo fahamkiisu bato haddii uu casharku dheeraado. Sidaa awgeed waxaan ku oranayaa kusoo dhowow. Shaashadda ayaan la share garinayaa oo hore ayaan casharka u gelaynaa, balse marka hore waxa aan samaynayna aan isla eegno. Waxaan rabnaa samayno waxa waayaan sawirkan hadda aad arkayso. Sawirka hadda aad arkayso ayaan rabnaa inaan hagaajino oo sidii la isugu geeyo aan isugu geyno oo aan isku habayno. Hagaag, soo dhowow daabo. Waa hagaag daawade, casharka ayaan hore u gudagelaynaa. Casharkan casharka ka horreeyey oo ahaa casharka saddexaad waxaan soo sharaxnay create new iyo sida waxyaabahaas loo abuurayo soo sharaxnay, balse caawa waxaan aadaynaa badhankan labaad ama buttonkan labaad ayaan aadaynaa oo ah open ayaan aadaynaa caaway, oo waxaan rabnaa documenti jira inaan soo furano. Hadda documentina abuurno ma rabno. Open ayaan click siinaynaa. Laba qaab ay wax usoo furan kartaa: inaad file tagto, kadibna open aad tiraahdo, iyo inaad openka lafirkeeda aad ku dhufato. Open markaad ku dhufato, waxaad imaanaysaa meeshii wax kugu jireen markaas oo fileka kugu jira aadaysaan. Wuxuu ugu jiraa Photolab. Photolab markaan imaado, waxyaabahaan u baahanahay waa kuwana. Kuwan ayaan rabnaa caaw casharkan ku samayno. Waxaa qabanaysaa marka control ayaad qabanaysaa, kadibna waad dooranaysaa mid kasta. Mid kasta korkiisa tagay, kadibna click ayaad siin, kadibna open ayaad ku dhufanaysaa. Dhammaantood ayaa la iisoo wada furay oo ayaga dhammaaya la iisoo furay. Waxaan hawsha ku bilaabayaa midkan koowaad iga soo hormuuqday aan ku bilaabaya. Ugu horreyn waxaan rabaa marka inaan kan iga soo hormuuqdo. Haddaan hadda fiirino, wuxuu wataa, ilaahayba kuma sama diiday, background ayuu leeyahay caddaan ah, oo backgroundka caddaanka lama tacaamuli karayo waxayba hadda ama sawirkaan raba aan kutusayo inaan sugeeya aan u baahna. Waxaan sameynayaa marka backgroundka caddaanka ayaan ka saaraynaa marka koowaad, oo sida backgroundka marka koowaad loo saaray ayaan baranaynaa. Backgroundkan waa one color, oo sidaa arkaysa hal color oo white weeyaan. Sidaa darteed one click ayaan ku saari karnaa. Waxaan sameynaynaa halkan ay ka muuqato magic wand tool ama applican toolkaas. Magic wand tool ayaan isticmaali doonaa oo select similarly color image ayuu bes ayuu soo qabanaya. Colorada wax isku mid ah colorada ayuu qabanaya bes isagu. Waxaan tegaynaa marka asaga ayaan tegaynaa. Markaan asaga right click nidhaahno, waxaa noo soo baxaya quick selection tool iyo sidoo kale magic wand tool. Quick selectionka, magic wand tool maxay ku kala duwan yihiin? Marka quick selectionku qayb ayuu ku doorayaa, waad arkaysaa, qayb ayuu ku doorayaa. Dukumentigeena qaybtaas ayuu noo dooray, qaybtan waa bannaan. Haddaan ku dhufto, qaybtan ayuu doori, meeshaan kusii dhuftaba. Marka asaga waxaa arkaysaa inuu isku soo darayo wixii dhammaa haba meel uu doorayo. Sidoo kale haddii aan u baahanahay kanaan isticmaalayo inaan wax meelahan meeshaan iga soo galay aan u baahnayn aan dib u celisho, waxaan isticmaali doonaa minuska. Qayb minus ayuu leeyahay. Haddaad qaybta kala fiiriso, wuxuu leeyahay pluska waa kan, qaybtan waa minus. Minuska markaan ku dhufto, haddaan imaado inta oon saas iraado, meesha ayuu jaraya. Waad arkaysaa, qaybtii ayuu ka qaadayaa door ay selection ku saara ayuu ka qaadayaa. Okay, markaan ka dhameeyo oo aan sidaas isticmaalo kadib, waxaan samayn karayaa inaan pluski doonto haddana sidan aan iraahdo. Sidaa markaan iraahdo, wuxuu iiga baahan yahay dabcan meelo badan ayuu goynayo. Dad aragto markaan ku wareejimayo, qayb ayuu swirlkii gelayaa. Marka waxaan sameynaya hadda isticmaalaya haddaan backspace iraahdo hadda aan iraahdo backspace. Marka hore intaad backspace waxba dhihin, qaybtan waxaad uga jeedaa halkan hoose. Halkan hoose waxaad uga jeedaa qaybtan lock ayaad ka aragtaa. Dabcan lockgaas ayaad aragtaa oo meesha waxa ku qoran indicates layer is partially ama partially inuu yahay closed iyo xiran yahay. Marka waxaad sameynaysaa click ayaad siinaysaa, sidaas ayuu kaga furmayaa. Hadduu xiran yahay bataata ma kuma shaqeynayo. Bal hadduu xiran yahay aan fiirin, aan xirno, halkaas ayaad ka xiraysaa. Bal hadduu xiran yahay anaga, bal cilada dhacaysa maxay tahay? Haddii aan maagno backspace hadda oo colorkan tir, haddaan maagno, wax noo soo baxaya eeg.
Backspace aan dhahaynaa. Waxba backspace ma dhihi karna haddii xataa aan backspace aan tago move toolka, aan tago maaga dhaqaaji. Haddaan maaga dhaqaaji, ma ii dhaqaaqayo. Haddaan maaga tir, waxba ma ii tirmaayaan. Hadduu xataa ii tirmaago, backgroundka ayaa dib igu soo noqonaya oo backgroundkiisa ayuu dib igu soo celinaya. Hagaag. Marka si ay si dhibkaasoo dhan u dhicin, markaan isticmaalno magic wand toolkaan isticmaalno, markaan magic wand toolkaan isticmaalno oo sidaan hawsha ay noo tahay, sidaanoo kale ay wax noo yihiin, backspace ayaan dhihi lahayn mar kasta oo qeybta backspaceka aan ka jari lahayn. Haddii computerka backspace uu diido kale, sidan ayaad u dooratay, tusaalaan sidan ayuu kugu dooran yahay. Qeyb kasta markaad saarto oo saas ugu isagaa qaadanaya. Marka backspace markaan iraado, ma iga yeelayo. Hadda backspace ayaan oranaya, dhawaaqa inaad maqlaysaa laga yaabaa, ma kaa yeelayo because waxaa dhacaya waxaa lock garaysan layerka ayaa lock garaysan. Markaan layerka lock ka qaado, backspace-na iraado, iga yeelaya oo waxaad aragtaa documentigii in la tirtiray. Marka dabcan hadda waxaan sameynay marka selection badan ayaan sameynay oo cabaar ayaan wax doordooran aada badan. Waxaan sameynayna marka one click inaan ku dhameyno wax dhan. Deselect, Control D dheh. Kadibna halkaa markaad timaado, qeybtan aad timaado, waxaan tegaynaa qeybtan magic wand tool ayaan tegaynaa, magic wand tool. Kadibna waxaan siinaynaa click. Dhammaantood marka click noqoto, waxaa isticmaali kartaa marka waa iska tiri kartaa, backspace ayaa dhihi kartaa. Waxaa rabtaa in hadda waxba la arag, keliya waxaa ku haray meeshaas yartoo kale, iyadana click, iska tir. Meesha yartoo kale oo qoriga isaga udhexayda, click, iska tir. Nadiif, hadda waa nadiif. Documentigaaga markaad soo weynaysa, markaad soo yaranayso, Control plus iyo Control minus aa isticmaalaysaa. Control plus waa soo weynay, Control minusna waa iska yaree, Control zerona waa sidoo kale waa default sizeka ee hore usoo sheegay ayaan filaya. Okay, hadda marka waxaa arkaysaa meeshaasina ii dooran tahay. Fiiri inay meeshaas hadda ii dooran tahay arkaysaa. Dabcan ama kor u qaado, meeshaas inay ii dooran tahay arkaysaa. Hadda qeybtaas yartaho hadda highlight karkaa saaran yahay inay ii dooran tahay ad arkaysaa. Marka hadday meeshana kuu dooran tahay, asagoo meeshaas kuu dooran tahay, documentiga aad tiraahdo oo iyadoo meel kamida kuu dooran tahay, iska ilaali weligaa. Iyadoo meel ku dooran haddaad tiraahdo, tusaale ahaan move toolka gee, kadibna korkiisa aad timaado, Control Z ta tiraahdo, aad maato raadi halkaa. Markaa haddaan Control V dheh, wax ii dhigmaya meesha malaha. Haddaan tago edit, kadibna aan idhaa paste iraahdo, wax meeshaan dhigmaya lama arko. Sababt maxay tahay marka is leedahay? Sababt wax kale maahan, sababta wax kale ma ahan. Waa kana dabcan saan filaayo may waa kan ugu hooseeya. Sababt wax kale ma ahan, meeshaan kuu dooran ayaa kuu soo qaadmaydo cidladaa, meel ayay kuu dhigmaysaa. Marka si aad meeshaan uga hortagto, waxaad isticmaalaysaa Control D oo deselect ah. Kadib ayaa documentigo saan kuwa waxaad odhanaysaa Control C ayaad odhanaysaa, ama drag and drop ayaad isticmaalaysaa. Hadduu meelahan kaaga dhow yahay oo kale, waad dhex geenaysa. Haddaan meelahan kale iga dhow yahay, waa soo qaadan, waa dhex geeni. Control V haddaan iraadana, kii kala dhigmi majeedaa, labadooda isla dhigmeen. Marka hadda mid ayaan iska tiraya, labadooda kaas ayaan iska bixinaya, kan ayaan isticmaalayaa. Dabcan waxaa arta documentiga marka meesha aad ayuu la ekaaday, ama sawirka hadda meesha uu la ekaaday, aad ula ekaaday. Waxaan sameynayna marka Control T ayaan leenahay, Control T ayaan leenahay. Kadib markaan Control T nidhaahno, wax yar Control minus haddana dheh. Halkan aad ka aragtaa documentiga geesihiisa ama sawir geesihiisii. Kadibna waad soo yareynaysaa, waad soo yareynaysaa, kadibna waad dhex geenaysaa. Control zero ayaad odhanaysaa, kadibna caadi ayaad ula ekaysiinaysaa. Marka halkaas ayaan dhiganayaa isaga, halka ayaan dhiganayaa. Hagaag, markaan dhamaysto, geeska ayaan ku dhufanayaa suus iga soo daba noqon. Okay, waxaan tegayaa marka wixii kaloon u baahnaa. Gurigaanoo kale waan u baahanahay. Maxaan sameynayaa? Si fudud magic wand tool ayaan tegayaa, kadibna click ayaan siinayaa, kadibna waxaan ka qaadayaa calaamadda saaran, kadibna waa ka jaraya. Markaas marka waxaa arkaysaa meeshaan oo kale hadda fiiri, meelihii caddaanka ah oo kale ina iga soo raacaan ad arkaysaa. Waxaan sameynaya marka, wuxuu leeyahay qayb plus ah, qayb oo plus ayuu leeyahay. Soo isagoo plus ma laha. Marka waxaan isticmaalayaa kan plus kale ayaan isticmaalaya oo ah quick selectionka ayaan isticmaalayaa. Kan siisa igu soo celi, kadibna sidan ayaan u taabsanayaa. Kan qaybaha oo pluska waa iska jari doonaa. Waxaan tegayaa minuskiisa ayaan tegayaa, kadibna meeshaan kale dib ayaan isaga celinaya. Waxaan leeyahay waan u baahanahay, ha iga tirtirin, waan u baahanahay, ha iga tirtirin ayaan oranayaa. Meelahan waa ka ceshanaya. Waxaad arkaysaa nadiif inaan ka ceshtay. Pluska aan tegayaa, meeshaan kale wax yar ayuu ka tegay, waa kusoo ceshanaya. Hadda waxaa aragta marka nadiif inuu yahay. Meeshaan kale minuska ayaan ku noqonayaa, kadibna sidaan ayaan ka leeyahay bis oo kor ayaan uga qaadayaa.
Hagaag, intaan markaan isku hagaajiyo, move toolka ayaan iska tegayaa. Kadibna kan wuu iga qaadan yahay, calaamadii waa arkaysaa, ma saara. Kadib waan iska tiraya. Saas markaan sameeyo, waxaan sameynayaa, waan jiidaya marka, drag and drop. Kadibna waxaan ku raadinayaa qaybtii kale, qaybtii kale ayaan ku raadinayaa. Haddii qaybtii kale saan oo kale aan waayo oo iga dheeraato bahashu, control minus, control plus, control C, control ayaan isticmaalayaa. Markaan dhex keeno, sidaan ayuu weynanayaa. Control T ayaan dhahaya, saan hore kugu sheegay. Kadibna waan yareynayaa, kadibna meelaha ayaan dhiganayaa, waan iska yareynaa, halkaas oo kalean dhiganayaa. Isla asaga ayaan rabaa marka inaan qaado meelo banaano. Documentiga ayaad click siinaysaa, kadibna asaga kor imaanaysaa, control C, control V ayaad dhahaysaa, waad qaadaysaa, control Z, control V, saddexaas gurigo kale ka dhiganaysaa. Kanoo bida imaanaysaa, korkiisa click siinaysaa, kadibna control T ayaad oranaysaa. Control T markaa taan sidaan ayaad yaranaysaa. Marka xoogaa waad yaranaysaa, waad maamuleysaa. Marka kanoo qaybtan oo kale waad iska tiraysaa, kadibna halkaan imaanaysaa, control T aad dhahaysaa, asagana sidoo kale waad iska yaranaysaa xoogaa oo in fog yahay la rabaa, guufo kale laga dhigi rabaa. Halkaasoo kale asagana lasii dhigayaa. Kan ayaad korkiisa imaanaya, korkiisa ma ku dhufato, fiiri, korkiisa maan ku dhufto, fiiri isu bedeleda meeshaan. Geeskan fiiri, layerska fiiri, layerska markaan click siiyo, korkiisa ayay tegaysaa. Waxaad ogaataa marka qaybtan layerska, hal mar aan soo dhaweeyo, hal mar aan soo dhaweeyo fon. Qaybtan layerska waxaad ogaataa markaan xoogaa haddaan saa usoo goosto, intaan saa haddaan usoo goosto, wax yar yar, haddaan intaan layerskaasa usoo qaato, obis, qaybtan haddaan saa usoo qaato, layerska ayaan u baahanahay, layerska ayaan u baahanahay. Haddaan halkaan keena layerska oo aan saan usoo weyneeyo, waxaa aragtaa meeshaan dukumentiba dukumentiga ka hooseeyo, dukumenti kastaa kuwa ka hooseeyo ayaa mid kastaa mid ugu sarreeya ayaa ugu koreeya, kan ugu hooseeya ugu hooseeya. Marka dukumentiyaashan waa arkaysa u kala sarreeyaan, mid midku ka sarreeya iyo markaas ka kormaraya. Saas la soco markaas, taas niyadda ku hayso. Waxaan sameynaya marka hadda intaan waa kala habaystay oo isugu kala habaysan yihiin. Waxaan sameynaya marka, waxaan raadinayaa kii kale, libaaxyada ayaan goobaya. Marka libaaxii kooda waa kana. Waxaan tegayaa halkan, kadibna waxaan soo qaadanaya magic wand tool, hal mar ayaan click siinayaa, kadibna layerska ayaan tegayaa, calaamadda ayaan ka qaadaya, minus ayaan sii leeyahay, kadib waa iska tiraya. Waxaan sameynayaa waa backspace ayaan iska leeyahay. Documentiga ayaan ku raadsanaya, waan soo helay, waan dhex dhigi, kadibna control T ayaan oran, waan yareynayaa, sida ayaan ku wadayaa, halkaas ayaan taagayaa. Documentigii control zero ma isoo dheh, halkaas ayaan taagay. Libaaxi kale ayaan goobayaa dabcan, libaaxi kale ayaan goobayaa isagana, obis, kii kale ayaan goobayaa dabcan, isagana waa obis, maaha, waa kana isagana. Isla meesha ayaan tegayaa, magic waxaan isticmaalayaa, magic wand toolka ayaan isticmaalayaa si hal mar waxa dhan u dhamaato. Kadibna documentigs ayaan imaanayaa, closeka ayaan ka qaadaya ama xiritaanka ayaan ka waa furayaa. Kadibna move toolka ayaan tegayaa, waan jiidaya isagana. Waxaan ku raadinayaa qeybtii kale ayaan ku goobayaa. Hagaag, hagaag, okay. Saan hadday igu dhacda marka, waxaan leeyahay control Z ama deselect ayaan leeyahay, kadibna control C ayaan oranayaa. Documentiga waa kan ugu hooseeya, obis, kan ugu hooseeya maaha, waa kan ugu sarreeya, may, waa kan labaad. Okay, hadda kii ayaa meeshaan soo taagan. Sababta waxa waaye annagoo markii deselect aan dhihin ama aan ka qaadan calaamadan ayaan ka tagnay. Halkaan iska geynayna, waa iska durjinaynaa, kan naga durji. Kadibna waxaan odhanayaa markaas control V ayaan dhahaynaa oo kii kale ayaan soo dhiganaynaa, control T. Kadibna waa kana, waa iska yareynaa, waa iska yareynaa, waa yareynayaa. Marka aan yareeyo, sii yareynaa, halkaan soo taagayaa. Marka iska sii yaree. Okay, kan kalena isagana yareeyo, control T dheh, xoogaa xagga u durji, xoogaa xagga. Markii control T ay ku dooran tahay oo aad tusaale ahaanta durkiyo, halkaas aad dhigto oo kale, meeshaas meelaha kaas kale dhigto, oo aan raba kan inaan doorto, control T iraado, isagana saa usoo durji xoogaa. Labadii libaax inay isku aadan yihiin ayaa loo baahan yahay. Calaamada tickta ayaad isticmaali, ticktaas ayaad isticmaali karaysaa si aad u dejido. Kana xoogaa saa usoo deji isagana. Hagaag, kan kore tag, waxyar soo dhaweeye, waxyar horta ii durji, waxyarna weynee. Kan hoose imo, isagana control T, waxyar isagana weynee. Hagaag, hadda labadan libaax inay is ag taagan yihiin ayaad moodaa. Waxyar hadna xagga u durjiyo xoogaa, xoogaa. Labadan libaax Inay iskor taagan yihiin ayaad muddaa, oo kaas oo kan kor taagan yahay ayaad muddaa, inuu kan kor taagan yahay ayaad muddaa. Saas ayaan u ekeysiinaynaa. Kan xoogaa ayaan yaraynaa. Askariga ayaan u imaahaynaa, askariga ayaan u imaanaynaa. Askari markaa Control T yira, asagana halkaan ayaan taagayaa, right click ayaan dhahayaa, kadibna waxaan leeyahay flip horizontal ayaan leeyahay, oo waxaan rabaa xabadda askariga inaan ku jeedsho libaaxyada. Hadda marka waxaad aragtaa inay si wonderful u samaysan tahay. Intaan in ka badan inaad ku samayn kartaa adiga uun inaad taxadirtay. Insha Allah isku day oo aad dadaasho bas keliya. Hadda labadii libaax iyo askarigu qoriga ku hayaa. Documentina sidaan u sameynay, wax kastana markaan soo qaadaynay waxaan isticmaalnay, waxaan ka jarnay backgroundka ayaan ka goynay. Halkaana waxaad arkaysaa inay ila ka muuqdaan meesha. Marka kii aan ishiisa xiraba wuu wato. Hadda libaaxoga ishiisa waa ishiiska aan isha ka xiro, eber weeyaan, meeshuu ka tegayaa. Fiiri, meeshuu ka tegayaa. Gurigaas ka damaanta qarid eber weedaa xirto, wuu tegay. Haddaan rabo inaan wax kala kor marsho oo aan rabo tusaalahaan libaaxan ka shamarsho kale, waxaan isticmaalayaa kamaan click siiyo, waa kana hoosaan usoo jiidaa. Marka kan kale ka hoos marina. Hadda waxaa rabtaa kan inuu koreeyo, ma arkaysa? Kadib marka sidiisa ayaan isaga ceshanayaa. Sidaas ayaa ugu qurux badan yahay. Intaas ayaa. Haddaan rabo documentiga marka inaan save gareeyo, maxaan sameynaya? Inaan save gareeyo haddaan doonayo oo documentiga waa sameey, inaan save gareeyo aan rabo, waxaan tegayaa file, kadibna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, save as ama save kaa doontid. Kadib marka halkaan imaado, tusaalehaan waxa ii saara meeshan PSD. Haddaa aragtid PSD waa Photoshop, folderkana Photoshop ah ama documentiga ayaa Photoshop ah, waa yani waa extensionkiisa. Waxaan ku dhufanaya calaamadda sirta ama meeshan gudaheeda usoo galaa. Kadibna waxaan raadinaya PNG. PNG markaan ka dhigo, sawir ahaan ayuu save igu noqonaya documentigii. Markaan save iraado, sawir ahaan laigu save gareeyey. Haddii aana PNG ka dhigana, markaan iraado save aan iraado, aan sidiisa u daystana, waxaa la igu save garay doonaa isagoo sidaas oo caadi ah la ii save garay doonaa, oo documentigana ka hore ayuu u save garaysnaa ayaa la yiri. Waa iska daynayaa marka hore ayaan u save gareeyey. Intaasaan kusoo koobaya casharkii. Casharkan share garay, like-na saar, subscribe saar, channelka saaro. Waxaan kaa rajeynayaa inaad wax badan ka fahmi doonto. Wixii aad fahmi doona qaybta hoose iigu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.